Firdhiyo busaarad iyo indhabeel iyo warya waxaa wey hadeer meeshaas waxba kama jiraan. Qarankana waa soo noqonayaa haddaan beesha Jaamac Siyaad nahayna.
Ama ka soo bixinba dhanka Somaliland, warkaas oo sheegayey inay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynayaasha labada dal, Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Inkastoo warkan uusan ahayn mid official ah, haddana lama beensan karo, sababtoo ah hore waxaa loo weydiiyey madaxweynaha Somaliland su-aal la xiriirtay xiriirkani ee Maraykanka. Xilligan wuxuu ku jawaabay madaxweynaha Somaliland inuu jiro xiriir toosa oo joogto ah oo kala dhexeeya madaxda ugu sarreysa waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyihiin xertan iyo Trump, labada madaxweyne waxay ka wada hadleen isbedelo waaweyn ee ka socda Geeska Afrika, isbeddelkaasoo ay xudun u tahay Somaliland. Isagana wasiirka arrimaha dibadda Ruushka xalay tole si guureen ah wuxuu ku soo galay Etoobiya. Socdaalkiisana wuxuu daaran yahay isla arrintani, isbeddelka Geeska Afrika. 6da bilood ee ugu dambeysay waxaa usoo kala dhuminaya Somaliland quwadaha caalamka, Ruushkana uu ku jiro.
3000 buu qaatay oo horismarisa oo horumarin ah buu qaatay. 27-ka kalena waxaa lagu yidhi ammaankaaga waa safety markaad oog timaadid meel allaale meeshaad adduunka ka tegaysid.
Saddexdani wadan, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, oo ay soo raacday Jabuuti. Mar hore hadday aqoonsan lahayn Somaliland, culayska maanta haysta muusan haysan lahayn. Matalan baa Turkiga dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay balaayin dollar wuxuu ku maalgashaday sistamka Muqdisho, isagoona hadafkiisa uu ahaa inuu ka samaysto halkaasi saldhigyo waaweyn, xer, bad iyo dhul, isagoona Turkiga xisaabtiisa qaldan ku darsaday Somaliland. Sidoo kale Sacuudiga dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay wuxuu ballaarin iyo horumarin ku waday dekadihiisa ku tiirsan Badda Cas. Muhiimadiisuna waxay ahayd dekadahaas inuu uga maarmo ku xirnaanshihiisii marinka Hormos. Sidaa daraaddeed Sacuudiga wuxuu u arkaa wax walba ku soo kordha mandaqada oo ay ka mid tahay Somaliland mid caqabad ku noqonaysa qorshihiisa, xisaabtana marka hore uusan ku darsan. Baqaylkana sidiisaba marar badan ayuu khasaaraa, waddamadaana dhowr mar ayay khasaareen.
Dhaawacuna waa mid inuu soo wada gaadhay.
Arrintii bariiska dhaawac ma jiraan. Midgaan iyo midgaanku dhalaya masayga yaa dhaawaca wiilkaas mushaharkiisu qaadanaya ee waxa weeye maxaa waa dhaawac baa inaa shabaabka.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madalo Faroon. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Madaxa waxaa iskula jira halkii ugu xumeydna ay ka gaadhay maamulka Xasan iyo koox lobistayaal ah oo ku midaysan shirkad magaceeda la yidhaahdo Arsenal. Kooxda lobistayaasha maamulka Xasan, gaar ahaan safaaradooda Washington, waxay la gashay heshiis socon doona 12 bilood, bil kastana ay ku siinayso 130,000 oo doolarka Mareykanka. Shaqada kooxda lobistayaasha u qabanayaan Xasan Sheekh iyo maamulka Soomaaliya waxay tahay inay uga dhex ololeeyaan Aqalka Cad iyo xukuumadda Trump. Calaashaan lobistayaashan wuxuu u karaystay Xasan Sheekh Aqalka Cad gudihiisa inuu kaga dhex dagaalamo qadiyadda Somaliland. Shirkadana qandaraaskana waxaa la siiyey sanadka hore, markaana waxaa taagnaa guux ah Maraykanku inuu xiisanayo cilaaqaad ula samaysto ee Somaliland. Isku dhacna hadda ka dhex qaraxay lobistayaashan iyo maamulka Xasan waxaa ka soo baxay xogo kala duwan. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan inay bixin waayeen maamulka Xasan lacagihii ay kula heshiiyeen lobistayaashani, lacagtaasi sabab kasta oo ku bixin waayaan, halka xogaha qaarkoodna ay sheegayaan inay saameyn ku yeesheen howlihii ay ka dhex wadeen maamulka Xasan gudaha Maraykanka iyo xafiiska Trump aqoonsiga ka heshay Somaliland Israel. Taasaana xaqiiqda ugu dhow, sababtoo ah shirkadaha loobistayaasha waxay u dhexeeyaan xukuumadda Maraykanka iyo dalalka danaha muhiimka ay kasoo gasho xafiiska looga aramiyo waddanka Maraykanka. Marka shirkadaha loobistayaasha kuwooda awoodda badan uguna saameynta badan waxay kasoo jeedaan reer Binu Yacquub. Ninkani hadda idiin muuqda waa madaxii ugu sarreeyey loobistayaasha Xasan Sheekh u wakiisha ama u karaystaba in fariimihiisu ay gaarsiiyeen xafiiska Trump. Muuqaalkan waxaa la duubay 5-tii Oktoobar sanadka hore, wuxuuna ku sugayaa Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala airportka gudihiisa. Safarkiisa ninkani uu ku tegay Soomaaliya waxay qayb ka ahaayeen farsamooyin xilligaa lagu doonayey in lagu soo jiito Trump iyo maamulkiisa. Ninkani markuu tegay Muqdisho wuxuu qabanqaabiyey shir ciwaan looga dhigay maalgashiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Isla maalinta ninkan waxaa ku beegnaa dhalashadiisa. Wax walbase waxay isbedeleen 26-ka Disembar markii ay ku dhawaaqday Israel aqoonsiga Somaliland. Ninkan iyo tiimkiisa loobistayaasha ahaa ay kiristeen maamulka Xasan mar qura ay isbedeleen, xiriirkana waa u jareen. Ninkan hadda qoraalkiisani wuxuu ku korbaashayaa maamulka Xasan. Hadda waa ninkii ay maamulka Xasan lacagta ay ku siiyeen inuu majaxaabiyo arrimaha Somaliland. Geysta kale, saacadihii ugu dambeysay waxay daabacayeen xertii Trump war aan laga soo xigin ama aan ka soo bixinba dhanka Somaliland, warkaas oo sheegayey inay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynayaasha labada dal, Trump iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Inkastoo warkan uusan ahayn mid official ah, haddana lama beensan karo.
Sababtoo ah hore waxaa loo weydiiyey madaxweynaha Somaliland su-aal la xiriirtay xiriirkani ee Maraykanka. Xilligan wuxuu ku jawaabay madaxweynaha Somaliland inuu jiro xiriir toosa oo joogto ah oo kala dhexeeya madaxda ugu sarreysa waddanka Maraykanka. Marka waxay leeyihiin xirtan iyo Trump, labada madaxweyne waxay ka wada hadleen isbeddelo waaweyn ee ka socda Geeska Afrika, isbeddelkaasoo ay xudun u tahay Somaliland. Isagana wasiirka arrimaha dibadda Ruushka xalay tole si guureen ah wuxuu ku soo galay Etoobiya. Socdaalkiisana wuxuu daaran yahay isla arrintani isbeddelka Geeska Afrika. 6da bilood ee ugu dambeysay waxaa usoo kala dhuminaya Somaliland quwadaha caalamka, Ruushkana uu ku jiro. Dhowr maroo hore Ruushka wuxuu usoo diray Hargeysa wafdi, isagoona doonaya Ruushka saldhigiisa militari uu ku lahaa dhowr iyo toddobaatankii magaalada Berbera. Xogahan waxay sheegayaan in loo diiday saldhigaasi, sababtuna waxay ahayd saldhigaasi inuu ku doonaya Ruushka fasax uu ka soo qaatay sistamka Muqdisho. 20kii sano ama 30ka sano ugu dambeysay, Badda Cas ilaa gacanka Berbera ama gacanka Cadmeed waxaa maamuli jiray kana atooreyn jiray Masar iyo Sacuudiga oo ay soo raacday Jabuuti, ayagoo ka faa'iidaysanaya burburka dowladda Yemen. Aqoonsigiisa heshay Somaliland 26kii Disembar sanadkii tegey. Si aysan aqoonsigaas uga naxin Jabuuti iyo Turkiga oo hadda si dadban ula wareegay Soomaalida Talyaaniga, ayay uga naxeen Masar iyo Sacuudiga aqoonsigaasi, waayo labadaasi wadan amnigooda qoomiga iyo danahooda istaraatiijiga gobolka wuxuu ku tirsan yahay Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, waana halka ku taallo ee Somaliland. Jabuuti ayada way ogeedba haddii la aqoonsado Somaliland inay kala wareegayso saameynteeda Badda Cas, balse labadan wadan xisaabtooda kuma aysan darsan, waana mid ay ka naxeen, lama filaankana ugu noqotay aqoonsigii Somaliland. Saddexdaani wadan, Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, waa ay soo raacday Jabuuti. Mar hore hadday aqoonsan lahayn Somaliland, culayska maanta haysta muusan haysan lahayn. Matalan baa Turkiga dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay balaayin dollar wuxuu ku maalgashaday sistamka Muqdisho, isagoona hadafkiisa uu ahaa inuu ka samaysto halkaasi saldhigyo waaweyn, xer, bad iyo dhul, isagoona Turkiga xisaabtiisa qaldan ku darsaday Somaliland. Sidoo kale Sacuudiga dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay wuxuu ballaarin iyo horumarin ku waday dekadihiisa ku tiirsan Badda Cas. Muhiimadiisuna waxay ahayd dekadahaas inuu uga maarmo ku xirnaanshihiisii marinka Hormos. Sidaa daraaddeed Sacuudiga wuxuu u arkaa wax walba ku soo kordha mandaqadda oo ay ka mid tahay Somaliland mid caqabad ku noqonaysa qorshihiisa, xisaabtana marka hore uusan ku darsan. Baqeylkana sidiisaba marar badan ayuu khasaaraa, waddamadaana dhowr mar ayay khasaareen. Khasaaraha koowaad wuxuu ka soo gaaray Somaliland oo heshay aqoonsigay ka weysay, waa khasaaro. Khasaaraha labaad wuxuu ka soo gaaray waxaa joogis ku yeeshay Somaliland Imaaraadka iyo Israa'iil oo ay kala dhexayso waddamadaasi loolan geopolitics. Intaana kasoo gudbin qodobkan, saraakiil sirdoona u dhasha waddanka Turkiga Muqdisho maanta waxay kula kulmeen dhinacyada isku haysta siyaasadda gudaha Soomaaliya, garabka maamulka Xasan iyo garab kasoo horjeeda mucaaradka ku ah. Kulankani maantana wuxuu hordhac u ahaa wadahadallo toos ah oo bilaaban doona dhinacyadani maalinta Khamiista. Wadahadalkani waxaa dhexdhexaadin doona Turkiga iyo beesha caalamka, gaar ahaan afarta waddan awoodda u leh. Kulankani maanta waxaa ku gacan seeray xubnihii matalaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan Muqdisho, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli karin kulan ay dhexdhexaadyaal ka yihiin sirdoonka Turkiga. Sababtana wuxuu ku sheegeen Turkiga inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dhinacna uu la safan yahay, sidaa daraaddeedna aysan ku aamini karin qodobadooda masiiriga ee miiska u saaran. Sida laga soo xigtay la ku sugnaa kulankani, sirdoonka waddanka Turkiga waxay u sheegeen dhinacyada soo horfadhiya maamulka Xasan iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah, waxay u sheegeen in ay abaal badan gashadeen Soomaaliya, ayna u arkaan aag muhiim ah, sidaa daraaddeedna ay ka doonayaan inay niyadsami ku galaan wadahadalka, tanaasulna ay isku sameeyaan. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caaway, 24-ka saaca ugu dambeysay hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay laba askari oo shalay tole kasoo goostay maleeshiyaadka Soolbari, kuwaasoo u goostay ciidanka qaranka Somaliland oo fariisinkoodu yahay Oog. Waxaa la sheegay labadan askari inay wateen gaari qabaal ah, dhuunshilkan ay ku xiran tahay. Sidoo kale waxay wateen labadan askari laba qori oo BKM ah iyo laba qori oo kale oo AK-47 ah. Isoo dhiibitaankooda wuxuu ka dhex abuuray gudaha maleeshiyaadka Soolbari kala shaki, waxaana laga cabsi qabaa inay ku daydaan maleeshiyaad kale una goostaan xagga Somaliland. Sababta maleeshiyaadkaasi u goosanayaan waxaa lagu sheegay inay tahay sababta ugu weyn dayacaad iyo mushaar la'aan iyo in laga musuqa wix yarka ahaa in laga soo qaadi jiray islaamaha qurba joogta ah, meesha Muqdisho ahaydna ay islahaayeen waxbaad ka helaysaan, albaabada ka xirtaan.
Adeerkii oo jiif caaqila Xuseen Aadan Cadde baa shalay dhaqaaqay, Hargeysa tegey. Adeerkii oo jiif caaqila oo reer Jibriil ah baa Hargeysa tegey.
Cilmina wiil yaroo askariyuu ahaa oo kaneecadu cunayso oo waxa weeye xaraaraddu sigaar la'aan afka biyuhu dhacayaan buu ahaa. Laakiin hadhihiino meelna ha kaga dhicin sharaftiisa. Wuu ambaday, wuu ahay, waa nin Nugaali ah, reer Sanaag ahaa, deegaanka kala yaqaana. Suu ambadaa? Ma amban karo, ma amban karo. Cilmi 3000 buu qaatay oo horismarisa oo horumarin ah buu qaatay. 27-ka kalena waxaa lagu yidhi ammaankaaga waa safety. Markaad oog timaadid, meel allaale meeshaad adduunka ka tegaysid, haddaad tahriibaysid, haddaad Liibiya aadaysid, haddaad ta Jaad maraysid, haddaad ta Biniin maraysid, haddaad ta Aljeeriya maraysid, waa diyaar. Maantana isagoo labisan oo gaadhigii dhinaciisa yaalla, isagii wiilkii kale la socday baa cod soo duubay. Wuxuu yidhi: Dee qarankii baan u imi, shacabka cadhaysan baan shalay ka mid ahaa, ciidanka shacabka cadhaysan baan ahaa, maantana ciidankaygii baan u imi. Kuwa kale halkaa joogan waxaan leeyahay.
Laakiin hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Ma kula tahay Somaliland ninkaan inay 27,000 siinayso maadaama gaadhigu
Wallaahi way siinaysaa oo bilaahi otullaahi way siinaysaa, sababtoo ah meesha siyaasad baa looga dan leeyahay. Ninka lagaa Daaro Forow waxaa la rabaa
in kuwa badan soo goostaan.
Haa, baabuur biijiyaa sugag laba dhuumood oo saaran yihiin, shirkayaal afar dhuumood la rabaa inay yimaadaan. Saa tahay niyo, meesha waxaa ku jirta waa dabin, waa shabag kalluun lagu tuurtay weeye. Waxani qaleysyaduna waad ogtahay waa bilaa mushahar, dheg ma hayaan, waa dhaqaaqayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaqaaqayaan. Wiilkaasoo ambabaxay oo Etoobiya laga saaray, Etoobiya diyaarad oo Liibiya tego, Talyaaniga jooga marka la arko.
Muxuu lahaa? Waqooyi Bari baan taageersanay maanta dhan. Ninka xataa hadalkiisa inuu ka hadlo ma rabo, masaasuu Dhulbaanta rabaa inuu ku wato? Xataa wuu ka dhacaya ninka hadalkiisa.
Maya, Captain Ruush isagu dee uu dhabacanaya isagu baashu baraka male bay maraysaa, baraka male bay maraysaa.
Xaqiiq Kabtarush xaqiiqdii buu ogaaday niyo. Marka halkaa markay marayso intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalka horena wada.
Laakiin arrinta arrin adag oo fool xun oo kulli magaca iyo maaragtay maamulka iyo qadiyadda iyo ciidamadaba dhaawac ku aweey. Waana ka tacsiyeyna, waana ka xunnahay. Marka geed walba in gubtaa waa hoos taallaa, deegaan walbana in dhibtaa waa hoos taallaa.
Daaroodkood iyo habaryartiiba waan salaamaya.
Waa balmuud galnayow. Marka beeluhu ciidamada aada ugu warhayeen. Annaga ciidamada markan bal dhaho maamulka shidaal iyo raashin baa naga soo gaari jirayo, intiiba waa tii lagu iibsaday Laascaanood. Marka saa bakhaarka laga soo saaray waa tii la iibsaday, aad ogeydeen, baraha bulshada ka daawanayseen. Hal laysku turo oo hadallada ayaan laysku odhan si lafajaba. Dhaawacuna waa mid inuu soo wada gaadhay.
Arrintii bariiska dhaawac ma jiraan. Midgaan iyo midgaanku dhalaya masayga ah yaa dhaawaca. Wiilkaas mushaharkiisu qaadanaya ee waxa weeye maxaa waa dhaawac bayna soo gaadhay, gambacad baan xidhnahay, gun baanahay. Horta maxaa waxaa uga sheekaysaan? Maya, waa dhaawaciyuu soo gaadhay wiil laandheeraha oog iska leersanaya le dhaawac baana soo gaadhay, gambacad baa xidhan. Dhaqankii awowga meesha hala imaan iyo gambadii awowga.
Halkaas soo dhig, Halkaas soo dhig, garaad, halkaas soo
Si caadi ah u hadal. Dee si caadi ah u hadal. Waa maxay dhaawac baana soo gaadhay?
Ciidankii Siyaad Maxamuuda meesha joogay buu tegey unde, soo maaha?
Ciidankiisa absolutely waka ina Cambaashe u tegay, ina adeerkii ina Cambaashe u tegay, wiil Siyaad Maxamuud waka. Hadalka garaadka saxee. Korneylkii baan la hadlayay, Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe hawshiisu meel fiican baa u taalla. Ayaan dhowna qaranku waa tuu siiyey 30 tiknika ah baa la siiyey. Adeer, wiilkaasi qarankiisiibuu u tegey, dowladdiisiibuu u tegey. Firdhiyo busaarad iyo indhabeel iyo warya waxa wey adeer, meeshaas waxba kama jiraan. Qarankana waa soo noqonayaa. Haddaan beesha Jaamac Siyaad nahayna dhigow, annagu bisaaradda lama qabsan karno. Dhulbaantow, idinku bisaaradda waa la qabsateen, abaarta waa la qabsateen, gaajada waa la qabsateen, xayraannimada waa la qabsateen. Laakiin annagu haddaanu beesha Jaamac Siyaadnahay, warna annagu bisaaradda ma xamili karno. Ilaahay baa na dilayey, annagu ma bisaarad ma xamili karno. Waxaa weeye annagu qarankay baanu iska aaminayna.
Wiilkaa.